Kusoo dhawaada Kulan Tech oo goobaad ka heli kartaan agab kasta ood u baahantihiin, hadday elektaroon noqoto, hadday qalabka xafiisyada noqoto iyo hadday kii guryaha noqoto. Daawade, waxaan leeyahay hamoogan hana ka maqnaanin Kulan Tech Electronic IT and Furniture.
Wallahi Hodan, horta Khadar iska wanaagsan yahay xabiibi, laakiin dee ninkii stress baa ku furan waa halkan isla hadlaa kowdhe. Hawshiisa saa la socotid baa, dee inantii uu leeyahay haa ilaa iminka xitaa manana helin. Marka dee horta markii koowaad waxay isqabsadeen isaga hablahooda, laba hablood isaga la dhashay ayay isqabsadeen. Marka ifan xitaa haddii iyagu afduubka ka dambeeyaan, waxa caddeyna xitaa laguma hayo dee oo meel uu ka raadiyo ilaa imika xitaa isaga ma garanayo. Sax, dee xitaa haddii meel tegi lahayd dee qofku way soo sheegi lahayd, soo maa? Waxaa oranaysa meeshaasaan tegayaa ama halkaasaan tegayaa. Dee gabadha markii la tuma la waayey. Wallahi xabi meel aan ka raadino ilaa imika ma garanano. Sax, insha Allah khayr bay noqon qaali. Haa, isagana dee anaa garibkiisa taagan, anaa u dejin doona. Hay qalbi wixii dambe anaa kula soo socodsiin doona. Hay. Saaxib Khadar.
Bas ah.
Saaxiib, adna caajis baan ku hayaa, ana banaanka hadda iska tagan iska soo shaahina kar.
Saaxiib, shahana taag maayo anigu iyo madaxaas ay xanuunaya. Waxaad samaysaa iska soo shaahayo igu soo noqo.
Saaxiib, maya madraaci keligii ma bixi
Iyo maxaan ku raacaa? Suuqi ma haynaya anigee dee anuu iminka haddaan baxo meelahaasun ka raadiya oo wax mooyaane.
Saaxiib, meel ubax
Saaxiib, meel intaan nafis u fadhiisto kama shaahayn karayo kowdhe.
Sax.
Iyo stresskaygii iyo hawlahaygii kale iga batay saaxiib, orod iska shaah doona adugu.
Saaxiib Khadar, horta adiga keligaa maaha, anigu laftirkeyga waan kula raadinayaa. Laakiin saaxiib, ilaa shalay guriga kamaad bixin. Midda kale stresskan iyo isku buuqani dee ubaxna ku heli maysid, adna dee naftaadu way xuntay, ma garanaysaa? Markaa saaxiib, iminkaan banaanka u baxno, aan iska soo shaahino, inaga nafisa aan ubax raadino.
Saaxiib, dee xaalad Ridwaanow aan nafisaanan jooginba. Intaan meel ka shaahay yar lagas qaato. Soo maad garan. Marka wallaahi dee garan maayo ee madaxaas ay xanuunaya mid samee adigu maad iska shaah doono walaal. Siba sibay dhaan tahay.
Dee keliga shaah waa doonan karayaa, laakiin dee inaan saa kaaga tagaa aniga lama qurux badnaa. Teeda kale saaxiibo la socota muddo wiiga ayaan ubax raadinaynay ilaa iminka caddeen Aba meel dee raad raaca oo aan isleenahay ubax waad ka heli karaysaan, maynan helin. Marka meel wax walba dhinaca Ilaahay bay ka qoran, saaxiib. Haddii Ilaahay ugu talagalay in ubax helno, mayna helaynaa. Adna dee sidaan naftaada ku dhamaanaysaa, soo wax garatay maaha. Markaa saaxiib, aan jawi iska soo qaadano, iska baxno, deetana si dee fiican aan u fikirno. Marka waxaa laga yaabaa inaan helno wax, ma garatay? Marka ina mari saaxiib, hadalkayga maqlo.
Marka waxaad leedahay iminka aynu meel fadhiisanayn, shaahaynin, nafisno.
Haa, deetana aan ubax raadina. Markaa sida ubax kuma helina saaxiib, anna hadda adun baa kaa fikiraya, magaranaysa, intaan iyada raadin lahaa.
Waa si fiican saaxiibadaba, inamar waxun baynu sameynay.
Halo Nasir, iska waran? War waan fiicanahay, iiga war masiibad meesha joogta. Waxba may cunina. War haadha, maxay ka qaldan gabadha? Madax siisaan, dilba wax ku siiyo, iyada diidanba. De malaha tana inay dhimatay doonaysaa, ma u fududaynaa dee? Maya walaale, wax siiya oo ku qasba oo dila oo waxaan ku idhi hadday doonaysa inay dhimatana de waa caadiye, Ilaahay baa naga dilay. War xaflad baan dhigan lahaa hadday dhimataan, maxaa iga galay noolaasheedii dhimasho kadeedkii? Waxaan ku idhi noloshaba waa iyade. Maya may, ku qasba, ku qasba musiibada. Intaa waxaan kuri si islaam weyn baan u habaartamay. Waxaan kuri inankaygiiba igu bahdishay oonaan is araga. Waxaan kuri afka isku taagana. Wax xun oo igu dhacayada sabab u ah masiibadan. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Waxa ma cunayso, maxaa haya gabadha? Han maxaa iga gala, ha dhimatee. Waan markasta saasaan u ducaynay, ilaahow dhimataa maahe, dib yaana dhayaa isku saaray masiibadaas way dhibtee. Bismillaahi raxmaan raxiim. Intaa leg baan islaa noqday, ansaan u habaartamayo. Waxaan ku qayla iga saadhay, xaqay qabatay, maxay hooda?
Maxaa kugu dhacayna?
Naa walaal, waxaan kuri gabadhii wax lay waxba way cuni wey.
Gabadhi
Masiibada wax ku dhacday mooyaan tii dee.
Maxaa ku dhacay?
Waxaa ku dhacay mooyaane madaxeeda waxba ma cunayso gabadhi.
Waxbaba?
Waxba ma cunayso. De malaha inay dhimatay doonaysaa ayaa waxaan wallahi aan u fududayn anigu.
Naabile kugu dhimataa naagta?
De aniga maxaa iga gala, ha dhimato. Anigu hadday dhimato waxba igama gelin.
Oo yaa afduubtay? Soo adiga kuma xidhin?
De rag baa gacanta ku dhigan, maana iya i arkayba aniga. Raggan baa baxar gelayay, anu maana baxar ba gelayay baan wallahi maba arag xataa ma booqanay.
Maxaa Cuntada u diidaysaa naagta?
Mooyi, masiibada way siliyeelaysaa de, malaa film bay noo matalaysaa, ha lagu hayo yaan waxba cunan qaali, maxay naga galay naga?
Oo walaal, inaguna de waad iska arkaysaa inaanan maanta iyo beritoona aynaan baxayna. Naagta miyaxaad doonaysaa inay meesha ku dhimato?
Inagu waan kuu sheegay, maalinta diyaaradda raacano unbaan ku odhanaya ragga fasax.
Naa midda kale de Khadar baan oon is aragna.
Khadar ah?
Kumaan sheegin, maantana deg deg unbaan ku baxay. Khadar shalay waan is aragna.
Haye.
Anu walaal in si kasta de walaal waan ula hadlo naagta ka niya jabiyo. Waxaan ku iri Ilaahay quwadeedunbuu tusa.
Haye.
Inankaasi indha aan iyada ahayn ma laha. Na wuxuu ila soo istaagay ilaa maalinta Niilka tegaya, anugu saasaan u ilaalinaya.
Waan daba soconaya.
Waan raadinayaa xataa inta naftiigu jirto.
La isagana afduubi. Meel ku wada
Iska daayo, dhegeysa lan isaga wax ka afduuban maysid, maxaad ku falaysaa isaga? Ee walaal, horta anu midda ka yaabay baa waxay tahay, na horta anu midda warwarkaygu haysaa walaal waxay tahay naagtaan waxba cunay, na hadday kugu dhimato dil lagugu soo oga ka war.
Naa walaal, waxaan kuu sheegaa hooday, jiljilaacayin waxaan iga dhaaf, ma fahantay? Isagu ha raadiyo, ha raadiyo. Imika wiig baan hayaa soo maha, dhowr wiig oo kale kusanaya, ugu badnaan 2 wiig ama wiig kale.
Anu ninkan iyo naagtan inay isdaynayaan no ma arkee, adnayna iyana naagtani kugu dhimanin kowdhe. Ninkanna walaal nintan arkay dayn walaalkeenu inaga silcayo unbuu noqonaya. Oo inaguna daynankeeniyo silcayo dib jiro kolba meel bay hoofaya ma eegan karayno, ma garatay? Marka walaal waxaa anigii dee ila xalay ila qurux badnaaday in naagta iska sii dayso, faa'iidana kuuguma jirto.
Walaa horta ma sii daynaye. Koley imika horta aniga ima soo garaaca Khadar, ma fahamti? Gurigana waa kale ma imaado. Maxaan ku dhahdaa dee, igamana shakisna anigu waa nin dee 90 guriga dhex fadhiya. Gabadha xataa meel lagu hayo maan booqan anigu, ma fahanti? Saan ana cadayba de cadaynba iima hayaba uu igu soo raadsado. Marka mid baa sameynaya, horta gabadha waan yara haynaya imika kule wuu quustay, ha yara waayo gabadha. Horta wiig haddaan ugu badnaado wiig kale waa inaan sii haya halkaa ku jirto. ama ha cunta ama yaana wax cunin.
Hadda walaal dhegeyso. Dhegeysa, ninkan nin quusanaya aniga ilama ka gowdhe. Shalay un baan arkay, ma maanta ku quusanaya? Nin aad wiig ka haysay maanta keliya kuma quusanaya kowdhe. Intay nafiigu jirtana waan raadinayaa buu yiri. Walaal, berigii hore inankaas waa taqaano, korii muu soo eegi jirin. Shalay toban nin dhuusaa igu cadaynayo, runta igalamu gabanin. Marka walaal, ani waxaa ila qurux badnaatay dee inankeennan yar inaynaan iskuna xumaanin. Dee walaal, noloshiisana baabiin kari mayne. Adna walaashii baa tay, dhoofkeennan iyo howlaheennan iyo danaheennan inagu gaar baynu wadanayna. Isna de waa qof weyn, waa nin weyn, hadduu isagu go'aansaday san maxaynu ama ilamaba ahaba indha aynu maanta kusii cadaadin karna inaynu leeyahay.
Maya walaale, horta waa si yar cadaadinaya ti la dhirbaaxay maan ahayn.
Waan yara cadaadinayaa.
Dharbaaxadana waanay kaaga jira isagoo nin raga aan dharbaaxay aniguba. Ee waxaas walaa weynta la kala wen yahay ee dhibaato male ilo walaalkaa uu ku ceshanayaa. Ee aan walaal iska sii dayna naagta.
Ma walaa horta ma daynaye, horta aan wiig kale sii hayo hortooda. Jecelaan amarkaaga qaatay, laakiin wiig kale horta aan hayay gabadha ii yarda.
Maxaa markaa imika aad ka faa'iidaysan inaad naagta wigsii hayso?
Walaa waxaan ka faa'iidayaa hooyada wax kastaa way dhacaan. Waxaa laga yaabaa inuu quusto sada gabadha nin baaba raacday ama meel kale ay qabato oo go'aanka uu bedelo oo waxaan ku dawaalo Turki ku tago. Soo ma dhici karto. Marka walaal ii yardaa horta wiigan aan hayay gabadha.
Bal haddaba waa iyo dee walaalay qof aan waxba cunayno laba wiig xidhan waad iska dareemi kartaa. Haddaad maanta bilaa quraac tahay waad dareemaysaa gaajada ku qabanaysa soo maa. Marka haddaba walaal dee bal xal uun samee si ay naagtan cuntada u cunto.
Hadalan ku maqlayaa Naasira.
Gabadhiiba guuxiyo gariirba waan ka waaye.
Dee sidee guuxiyo gariir uga la'din gabadha?
Waa qolkun baan ka yar baxay, waa ku soo noqday. Waxaa arkay gabadhiiyo kursigii inta ka dhacday dhulkii jiifta.
Maxaa ku dhacay marka? Mid samee. Sayid ku dhacday dee. Maxaa kalifinaya marxaladdaa gasho marka hore? Hay mid samee. Waxaad samaysaa gabadha qaada. Gaadhiga intaad ku ritaan cidna yaana idin arkine bannaan ku tuura gabadha. War ama ha dhimato ama ha noolaato waxba inagama geline. Intaad qaadaan meel bannaan kusoo tuura. Dadkana iska ilaaliya yaana idin arkin.
Haya haya, anaa intaa samaynaya. Haya, hadday saasi haddaa soo go'aamsan anaa imika saa samaynaya. Taasun bay nuugu dhowda. Waxaanan ku dadaalaya inaan shakhsiyad bilaadan aanayna arag. Taana hawshaana ka seexo. Igu haleyntaa inaan sameeyo. Haye, soo wala hadlaynaa intaa markaan mishikana saa u dhameeyo. Haye, waa kula soo hadlay. War waan la hadlay.
Haye.
Hibaaq.
Haye.
Waxay ku tiri gabadhan intaad gaadhi ku qaadaan meelaha ku tuura.
Meelaha ku soo tuura. Wan ma dhowkiis nagu noqonayn.
Dee say noogu noqonaysaa? Waxaynu ku dadaalnay.
Dee inaga annagaa soo ileen annagaa soo abtubanay.
Dee waxaynu ku dadaalnay inaanu dad bilaadanayna arag. Markaynu meelaha ku tuurno ayna cidnana arkayn. Dee yaa loo qabsanaya hadhow? Waa gabadha halkaa taale ee dhimatay. Hadday dhimatana way dhimatay, hadday nooshaynan.
Oo bile lasoo daba raacaa, daba raacna lagu sameeyo.
Dee Waay saax, maxaynu samaynaa? Waa waddada iyadu nagu go'aamisay inaynu marnay. Gabadhii dhammaayaan usoo afduubnay. Waxay ku tiri gabadhan gaadhi saara, meelahana ka tuura.
Nada saa go'aamisay. Dee go'aankaasanu qaadanayna wayna mari. Soo meelahaasan soo kusoo tuuraynaa. Dooxayaasan ku tuuraynaa.
Si kaleba ma labada.
Haa, ilaa saasaa noogu dhow. Ilaa maadaama sheekadu halkaa marayso, halkaasaan kusoo tuurna iskaga imanana.
Ina mari intaan.
Dee bas waaye, waqtigunoo dhicinayna mari.
Run ahaantii intaad iga maqnayd waxaan la deris noqday warwar, walbahaar iyo murug joogta ah. Wax alla waxaan sameeyana garan maayo.
Halo Hibaaqay, dee niyo qoftii koomay ku jirtaa kowdhe. Ma garanayo koomada intaa leg waxay u gashay, laakiinse ogow anigu waxaan keenay buur dhakadeeda, halkaasna waan kaga soo tegayaa. Haye waay, saasaan sameynaya, anu bartaasaan kaga soo dhaqaaqaya. Dee haa, koomadii weli way ku jirtaa. Haye waay, saasaan sameynaya. Haye, saasaan isku ogna. Haye, okay waay.
Everything you know is in your mind. Are you all my personal dreams?
Ubax miya? Walaal, qolkani ku jirtaa, laakiin buuqi waxaa looma ogole, buuqa iyo qaylada ka yareeya. Kala qolkan ku jirtaa.
Are you all my personal dreams? Everything you know is in your mind.
Iga waran Ubax?
Ubax saaxiib, xaalkeedu wallaahi haddaad aragto waad naxaysaa. Koomay ku jirtaa, xilligaana kamay soo bixin. Cid alla cid waxaa ku samaysay garan mayno. Waxaynu qaban karnaa dee ilaa ay koomadaa ka soo baxdo waxay sameyna garan mayno.
Markaa qolkee ku jirtaa?
Qolkan ku jirtaa.
Ka sokoniya?
Haa.
Saaxiib, insha Allah khayr noqonaa suuriga.
Ayesa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam raxma, soo fadhiiso.
Ubax, fiicantahay? Maasha Allah. Xaaladeeda ka waran?
Wallaahi weli koomadii bay ku jirtaa, mana garana wax san u galay. Waxaan rajeynaya inay caafimaad.
Walaal, marka qofka xaasidka ah inanta sidan koomadu geliyay noqon karaya.
Waxaan rajaynaynaa caafimaadka koomada kasoo baxay si aan wax walba u ogaano.
Insha Allah khayr bay noqonaa.
Insha Allah. Laakiin waxaa aad iga yaabiyey wax qofka sidan u galay walaal. Wax runaantii waan cidleeyay, haddaan la joogi lahaa waan ogaan lahaa.
Saaxib Khadar. Saaxiib, ninka marxaladan buu ku jirtaa. Run ahaantii waan ka naxay. Laakiin miyow inanta iyo sidaan geli karaya?
Saaxib, maxaynu ka garanaynaa? Dhakhaatiirtun baa si kedis ila soo hadashay. Dee waxaa laygu yidhi lambarkayga lasoo tixraaco, inantaasoo kooma ku jirta dhakhtarkaa la keena.
Sax.
Cid iminka wax information ay dhakhaatiirtu ina siin karayaan ma jirto.
Waa gartay.
Ma aqaan wallaahi, ilaa ay koomadaa ka soo baxda waxaan qaban karraa saaxib ma jirto. Maxaan samaynaa waa kane.
Waxba saaxib. Inaan u duceeyo mooyee.
Weeg been lahayn iminka iyadoo kooma ku jirta inuu aragna dhulkaa nagu soo yaraaday.
Ubax, waxaan soo kacday ubax.
Waa maxay meeshan?
Istaji bal istaji.
Maxay
Oxygen baa kugu socota bal.
Oxygentuna waa xay. Maxaa igu dhacay?
Ubax, waad xanuunsatay, istaji, ma caafimaad qabtaa hadda?
Waa kan maxaa keenay?
Caadi ma tahay imika?
Hay meeshaasaan ku ii sheeg.
Istaji bal, wax walba khayr bay ku dambeynayaan.
Waxaa iga saar bal.
Waad xanuunsatay, istaji. Maxaad isaga saari? Caafimaadkaaga ku jiray. Ubax hadda caadi ma tahay? Ah, aan Khadar la hadlo.
Meeshii i keenay hay ii sheeg.
Istaji, istaji ubax. Halo, Khadar. Ubax koomadii way ka soo baxday. Haa, way ka soo baxday. Laakiin waxaa jirta keliyaha saaid u xanuunaya inaad noo timaado weeyaan. Hay soo dheere.
Ubax. Ubax.
Wala kaliyaha saaid u xanuunaya maanta.
Ubax, dhakhtarkan u yeedhayaa ee kolley dee waan dareemayaa dhibka ku haysta, hadda kelidana saayid ku xanuunaysa. Intaa yara adkayso, iska jiibso.
Everything you know is in your mind.
Ubax, bal walaal intaasii ilaali, aan dhakhtarka u yeedhayo.
Iyo soo dhaqsada dhakhtarka, mar hore waan dalbay.
Waan idin salaamaynaa asxaabtayada. Waxaad ku soo dhawaataan koofeerka Hubqaad Beauty Salon. Waxaad ka helaysaan adeegyo idin raaligeliya, makeup qurux badan. Sidoo kale sida laga qurxiyo waad arkaysaan, xidhnaha, makeupka, dareyska, toobabka, nooc walba waad ka helaysaan. Waxaan leeyahay gabdhaha aada ugu soo dhawaada quruxda haweenka laga warhayo Hubqaad Beauty Salon.